Gerigiyo hallaago galawiyo shimbiruhu.
Kusoo dhowaada barnaamijka taxanaha xayawaanka oo aan maanta ku eegayno libaaxa iyo astaamaha u gaarka ah. Libaaxu waxa uu ka mid yahay kuwa ugu waaweyn dugaagga loo yaqaana bahda bahgaatamo ama cat family, oo ay ka mid yihiin shabeelka, haramcadka, bisadaha iyo kuwo kale. Libaaxa waxaa lagu magacaabaa boqorka kaynta, sababtuna waa ugaarsadaha dhammaan noolaha ku dhex nool kaymaha. Libaaxa kan lab waxaa loo yaqaanaa aar, tan dhadigna gool, ilmihiisana cagabaruur. Wuxuuna libaaxu u nool yahay raxan raxan, kuwaas oo si wada jir ah u wada ugaarsada isuna difaaca. Libaaxa intiisa badan waxa uu ku nool yahay qaaradda Afrika, halka tiro yar ay ku nooshahay caalamka intiisa kale. Ugaarsiga libaaxa. Libaaxyadu waxa ay seexdaan 20 saacadood maalin kasta. Sidaas darteed habeenkii ayuu ugaarsadaa, wuxuuna leeyahay indho mugdiga la qabsaday, wuxuuna faa'iido badan ka helaa ugaarsiga habeenkii. Libaaxa dhadig ayaa inta badan qabta shaqada ugaarsiga, waxayna u socdaan koox koox iyagoo adeegsanaya xeelado ugaarsi oo xirfadaysan. Wuxuu wax u dilaa isaga oo qoorta jebiya xayawaanada kale ama naqaska ku dhajiya. Guuxa libaaxa waxaa laga maqli karaa fogaan ka badan 8 kilomitir. Dhaqanka iyo dalxiiska. Libaaxu weligiisba waxa uu bulshooyin badan u ahaa, ahaana doonaa astaan u taagan geesinimo, awood, dhiiranaan iyo qallafsanaan. Libaaxu waxa uu qayb weyn ka qaataa dalxiiska, iyagoo dad badani ay aragtidiisa jecel yihiin, taasina ay keento in lacag badani ay ka soo xarooto dadka daawashadiisa u yimaada. Waxtarkiisa dhanka deegaanka. Libaaxu waa ugaarsadaha ugu horreeya deegaanka uu ku nool yahay, ha ahaado deegaan cawseed, saxare xigeen ama dhul dooxooyin ah. Wuxuu qayb muhiim ah ka qaataa badqabka iyo isu dheelitirka deegaanka, isagoo ka hortaga xaalufinta deegaanka. Xaaladda libaaxa ee Soomaaliya. Soomaaliya ayaa ka mid ahaan jirtay dalalka Afrika ee sida weyn uu ugu nool yahay libaaxu, balse xaalufka deegaanka iyo bulshada ololeysa ayaa horseeday in uu ku sugnaado xaalad dabargo' ah.